Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Taariikhdu waa 28 bisha koowaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: siyaasaddii waa kululaatay saacadihii ugu dambeeyey iyo wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an qodobadii dastuurkii wada ogolka ahaa ka haray inuu maanta iyo berri soo afjaro, bedelo, isagoo aan cidna kala tashan. Hase yeeshee mucaarad xooggan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmayaa. Bal aan ku hormaro guddiga la socodka dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gebi ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay kasoo horjeesteen. Waxay qireen inuu madaxweynuhu waddo sharci darraa uu ku socdo, wax ka beddelka dastuurka iyo qaabku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wadana in aan la aqbali karin. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddigii dastuurka Baarlamaanka Soomaaliya ee qaybta la socodka iyo qaybta ogaanshaha qodobada dastuurka wuxuu kala kulmay mucaarad, weliba kii ugu adkaa. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin guuldarrada labada dhinac ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacii guddiga baarlamanka u qaabilsan arrimaha dastuurka uu la kulmayey saacadii ugu dambeeyey. Isla barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaydka dhaqaalaha dalka, musuqii lagu yaqiinay, boorsooyinkii lacagaha ayaa dib boorka looga jafay, la kala furay. Guddigii Xasan Sheekh ka soo horjeeday xalay 2dii habeennimo laaluush aynan weligood arag, isla markaana aynan weligood hamin, ayaa mid walba hotelkii uu deganaa loogu geeyey. Markay arkeen lacagtii laaluushka Xasan Sheekh ka socotay, xaalku sidee buu isku bedelay? Siyaasiyiinta mucaaradka, hadday ahaan lahayd Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama xisbiga Nabad iyo Nolol, maxaa u qorsho ah? Baarlamanka maanta kulmaya haddii uu Xasan Sheekh kaga adkaado, maxaa u qorsho ah? Haddii baarlamanka maanta Xasan Sheekh looga adkaadana, qorshaha muuqda muxuu noqon karaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa loolanka maanta mucaarad iyo Xasan Sheekh iyo xaalku meeshuu ku dambayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu wacad ku maray in alla iyo intii uu lacag hayo inuu dul dhigi doono golaha baarlamanka kalfadhiga maanta, lacagtiisuna ay maanta u furi doonto albaab cusub oo weliba sharci darro ah. Isla xalay Xasan Sheekh waxaa laga soo wariyey inay ka go'an tahay nidaam kastuu isagu rabo inuu dalkan ka sameeyo, cidna aan loo joojin doonin. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa damaca Xasan Sheekh 2026. Wax badan baan ka digay, wax badan baan dul istaagay, wax badan baan ka waaniyey siyaasiyiinta mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay dhagax, mar kastana ay adag tahay in dhagaxaasi wadahadal loo maro. War ka jooga ninkaan, wadahadal ma yaqaan, wuu baqaa. Xasan ma xishoodee, waa uu baqaa. Bal wadahadalkii rajada aad ka qabteen, bal 28-ka Janawari halkee buu marayaa? Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saar. Soo dhawaada. Siyaasaddii waa kululaatay, xaalku wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Dagaalkan arrimaha dastuurka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay horta culays, runtaan sheegaya, culays filawaa ku ah. Waxaa dhici karta culays kale haddana inuu la kulmo. Ciyaar ciyaar maaha, mucaaradkan isbahaysanaya lama dhayeelsan karo, laakiin Xasan Sheekh wuxuu haystaa dhaqaale. Dhaqaale, annaga Afrikaanaan nahay, weliba Soomaaliyaan nahay, waxaan annagoo dhan ognahay hadday lacagu timaado labada isla dhalatay xitaa heshiis ma noqonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga adag yahay oo waa looga adag yahay waddo kasta markii dhaqaalaha laga reebo.
Odagu lacagtaas ayuu wax ku jebinaya. Horta taa iga ogaada, dhinac kasta haddii culays laga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh, lacagta xaggeeda ayuu ku badbaadaya, waana meesha ay arrintu ka qurunsan tahay hadda. Lacagtaasi waa lacagtee? Waa lacagtii qaranka, waa lacagtii shacabka, waa lacagtii magaca Soomaaliyeed wax lagu soo qaaday. Waxaan maanta na lagula dagaalamayo oo lagu wiiqayo sharciga waa dhaqaalihii annagu aan wada lahayn waay. Sidaa darteed saacadihii ugu dambeeyey maxaa dhacay? Muhiimaddu waa horta inaan ogaanaa bal saacadihii ugu dambeeyey wixii dhacay, waxa soo socdana aynu iftiimi karnaa bal qiyaas ahaan sida ay wax u socdaan markaynu eegno, kadibna mustaqbalka waxa la filan karo ayaan isla eegi doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradkana culays xooggan baa haysto. Ninkan way fududaysteen. Xasan Sheekh wadahadallaan la gelaynaa, Xasan Sheekh waa la fariisanaynaa, Xasan Sheekh qayb ka mida ayuu noo tanaasulay, Xasan inta kale waa tanaasuli doonaa, rajo kama rajo dhigayno, weli rajaan ka qabnaa wadahadal ha laga xaxaabiyo. Waayahay, guddigii la socodka Baarlamaanka Soomaaliya arrimaha dastuurka iyo Xasan Sheekh ayaa madaxa isla galay. Guddigii la socodka dastuurka shir jaraa'id buu qabtay xalay. Waxa uu sheegay, waa guddigii la socodka arrimaha dastuurka baarlamanka oo dad ka hadlay ay yihiin dad 50 sano kor u dhaafay, calaashaan dad caqligoodu uu dhammaystiran yahay. Waxay sheegeen inuu Xasan Sheekh sharci darro ku socdo, waa qodob. Waxay sheegeen qaabka dastuurka loo bedelayo inuusan sharciga waafaqsanayn, waa qodob. Waxay sheegeen in madaxtooyadu ay adeegsanayso dhaqaalihii dalka uu lahaa, ayadana waa qodob. Waxay yidhaahdeen annagu dhiiqadaasi bannaankaan ka taagannahay, dadka aan matalno annagoo ah guddigii Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Puntland, hadduu Alla ku idmaayo Somaliland, oo ka kooban dhammaan maamulada dalka ka jira, bannaankan ka taagannahay. Xasan Sheekh waxa uu wado annaga lama soconno, Soomaaliyay ogaada. Waa hadal fadhiya. Madaxweynihii baa muuqaalkii loo geeyey. War waxaa la yidhi, madaxweynuhu guddigii la socodka baarlamanka arrimaha dastuurka gebigood waa kaa soo horjeedaan. Maamul iyo harimaa jira? Maya. Ka soo bilow Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, gebigood waa kaa soo horjeedaan. Waa guddigii la socodka dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya. 2:30 habeennimo xalay ayaa guddigii waxaa loo geeyey laaluush aynan weligood xitaa haminayn. Waa laaluush filawaa ku noqday, madaxii baa weynaaday. Na hadda markii lacag la hor keeno qof Afrikaan oo haddana iimaankiisu Ilaahay ogyahay, laaluushkiiba farta laga saaray. Laaluushka waxaa qaatay guddigii ka socday Galmudug, laaluushka waxaa qaatay guddigii ka socday Hirshabeelle, laaluushka waxaa qaatay guddigii ka socday Koonfur Galbeed, laaluushka waxaa qaatay guddigii ka socday Somaliland. Intaas laaluushkoodii xal waa qaateen. Waxaan rabaa inaan bulshada u sheega marka, guddiyadii matalaya Jubbaland iyo Puntland laaluushkii waa diideen. Bal taariikhda qormaysa arka, guddiyadii matalaya Jubbaland iyo Puntland laaluushkii waa diideen. War waxay yidhaahdeen mustaqbalkii dalkeenna iibsan mayno. Labadii habeennimo ee xalay Xasan Sheekh wuxuu gatay guddigii magaca Somaliland ku fadhiyey, guddigii magaca Galmudug ku fadhiyey, guddigii magaca Hirshabeelle ku fadhiyey, guddigii magaca Koonfur Galbeed ku fadhiyey. Wuxuu xalay ku guuldaraystay Xasan Sheekh guddigii magaca Puntland ku fadhiyey, guddigii magaca Jubbaland ku fadhiyey. Halkaa waxaa ka cad mug iyo miisaan iyo taariikh xusan Jubbaland iyo Puntland. War gobonnimada aynu siino, war aynu cimaamadda ku tuurno, war labadaasi maamul goboleed.
Xaaladdu markay xumaato waa labada maamul goboleeda lagu baxsado waay. Intan kale iimaan ay leeyihiin ma jiro oo Ilaahay ugu ogyahay. Diin iyo iimaan loo raaco ay qoladan kale leeyihiin ma jiro. Dalku markuu khatar galo, Jubbaland iyo Puntland baa lagu badbaadaa. Labadii habeenimo wixii ka dambeeyey guddigii Xasan Sheekh Jubbaland iyo Puntland aa kasoo horjeeday, baarlamankiyaa laysla aaday. Marka laaluush intuu uu hayay Xasan Sheekh xalay ma hurdin ilaa iyo laaluushku wuxuu socday 5:30 salaada subax markii laga soo baxay saacadda Geeska Afrika. Hoteelada ay degan yihiin xildhibaanada laaluush baa yeelay. War xildhibaanku waa jiifa, dhib male, halkaanaan ku sugaynaa, berri markuu hurdada ka soo kaco ayaan laaluush ka siinaynaa. Ragga Xasan Sheekh ka socday xalay xildhibaan kasta hoteelkiisa ayay ku sugayeen. Xildhibaan kasta markuu salaada usoo kacay boorsadiisaa loo dhiibay. Ma xaqiijin karo tirada xildhibaanada laaluushka qaatay xalay, laakiin maantaa la kala baxaya, maantaa la kala ogaanayaa laaluushkii madaxtooyada hoteel walba loogu geeyey xildhibaanada inta qaadatay iyo inta aanan qaadan. Sideen ku ogaanaynaa? Kalfadhiga baarlamanka maanta oo ay dhici karto muuqaalkan inaad daawato kalfadhigii oo dhacay, waxaa dhici karta inaad muuqaalkan daawato kalfadhigii oo aan weli dhicin, laakiin ballanteenu waxay noqonaysaa kulanka kalfadhiga labada aqal ee maanta. Haddaad aragtaan sawaxan, kolley maanta gacmaha laisla geli doonaa, xildhibaanadu maanta gacmaha laysku qaadaya, wallaahi feer iyo haraatiyaa dhici doona maanta. Haddaad aragtaan tirada mucaaradka oo yar, micnaheedu laaluushka aan hadda idiin sheegayo waa shaqeeyey. Haddaad aragtaan xildhibaanadii oo mucaaradku badan yahayna, dee laaluushka waa shaqayn waaye. Horta lacagu waa qaadasho, laakiin mustaqbalka dalka iib ma aha. Xildhibaanka maanta mustaqbalka dalka gato, taariikh mugdiyaa qori doonta, waana taariikh runtii foolxumaa leh, ummadda Soomaaliyeedna ay ku ogaan doonto xildhibaanka dhabta ah iyo midka laaluush mooyaane wax kale aan meesha u fadhin. Horta golaha baarlamanka lagu kala bixi doonaa. Baarlamanka maanta kalfadhiga 28-ka bisha koowaad 2026 maanta ayaa golaha baarlamanka lagu kala bixi doonaa. Waxaan hubaa in Xasan Sheekh dhinac kasta looga adkaan karo, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa odagu dhaqaalow haystaa, dhaqaalahaasna 10 qof oo wada socoto mucaarada haddii boorso lacaga dhexda laga dhigo oo la yidhaahdo ka warrama 5 milyan, oo la yidhaahdo 10 milyan, oo 20 milyan la yidhahdana, odayaasha xildhibaanada ah waxay u yaacayaan dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Runtaan idin sheegaya, intuu dhacayay oo lacag qarankan u lahaa, intii dhul ee Muqdisho ku yeelay uu boobayay, wuxuu yidhi waan adeegsanayaa dhaqaalahaas, waxaan u adeegsan doonaa sidii aan sharci darro kursigan anigu heli lahaa. Waa ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh sifo toosan hadduu kursigan ku raadiyo, xil madaxweyne oo lagu soo noqdo iyo xil madaxweyne oo lagu joogo kursiga, wuxuu ogyahay waddo xor iyo xalaala in Xasan Sheekh aan lagu dooranayn. Wuxuu og yahay teendo ama golo ama shacab haddii la hortago inaysan jirin cid Xasan Sheekh dooranaysa. Wallahi waa ogyahay, laakiin muxuu haystaa? Dhaqaale. Wuxuu leeyahay marka anigu sifo sharci darraa baan u marayaa. Siyaasiyiinta mucaaradka horta waa dadaalaysaan, dalka dowladnimada wadajirka ayaad u turaysaan, laakiin horena waan idinkugu sheegay, maantana waan idiin sheegayaa, wixii ka dhaca golaha baarlamanka kadibna waa soo hadli doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wada hadal wakti ha isaga luminina. Nin ay u caddahay inuu ku boobo, ku dhaco, xoog kugu marsiiyo, sifo sharci daraa kursigan uu ku maamulo, wakti aad isaga lumiso meesha ma yaallo. Fadlan, fadlan, intay goore goor tahay indhaha kala furo, indhaha kala furaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wadahadalka aad ka sugaysaan ma miro dhalayo. Isla maantana caddayn waxaan ku tusi doonaa wadahadalka 1-da February inuu fashil yahay. Isla maantaan caddayn ku tusi doonaa. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabkana waxa uu yahay maantaan baran doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan leeyahay, Xasan Sheekh wakti ha isaga luminina, wada hadal Nin wadani ah ayaa wax looga heli karaa, laakiin nin aan kala jeclayn dalkan inuu kala tago, in la dowladnimada burburto, nin aan kala jeclayn wadahadal waxba kusoo kordhimaysa. Waxa wadahadal waxba kama soo naasa cadaanaya. Xasan Sheekh hal waddo u yaqaanaa, waa waddadii Badbaado Qaran. Waddo aan ahayn waddadii Badbaado Qaran Xasan Sheekh laguma jooji karo. Haddaad tirahdaan baarlamanaan kula tartamaynaa, dhaqaalihii qaranka u haystaa, dhaqaalihii dowladda u haystaa, wasaaraddii maaliyaddii u maamulaya, wax alle iyo wixii loogu talagalay oo deeqa shacabka Soomaaliyeed, xitaa qamadigii waa gatay. Sarreenkii loogu talagalay ama qamadigii loogu talagalay dadka abaaruhu daashadeen xitaa waa gatay. Dhaqaalahaasoo idinkula dagaalamaya. Wada hadal Xasan Sheekh waa kala fogeeyey. Aan aragno halkay ku biyo shabato, wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.